Dhammaan ka soo qaybgalka munaasabaddan ay ugu horeeyaan xildhibaanada labada gole, sareeyaasha ciidamada oo ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida, dhammaan bulshada kala duwan ee meesha fadhido, waxaan ku salaamay qof waliba mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maantay farxad gaar ah ayay tahay inaan kasoo qayb galo walaalkay, saaxiibkay, Corneyl Gaashaanla Sare Cumar Cabdiraxmaan oo dalka dibaddiisa uga yimiday aqoon kororsi oo dhanka ciidamada ah. Marka waxaan leeyahay waan u hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa saraakiisha garbihiisa soo buuxisay oo sareeyaasha ciidamada kala duwan ee meesha fadhiyo. Waxaa ii muuqda inta badan sareeyaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale saraakiishii iyo sareeyaashii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gabdhihii qiimaha badnaa ee jooga oo ciidanka booliiska ka tirsanaa. Waxay ku tusaya in ciidanku uu yahay family, maadaama aysan tuuto xirnayn lana aqoons lana loona jeedin nabad sugiddana anigaa meesha jooga. Marka waxaan leeyahay dhammaan ciidamadii waa ku dhan yihiin, xildhibaanada meesha fadhiyana, Senator Afxadeyna militariguu ka socdaa okaada horta, xildhibaan Farxiyana waxay ka socotaa booliiska, anigana waxaan ka socdaa nabad sugiddii, senatarkana asigaa sheegtaba oo waad arkayseen. Marka waxay idin tusaya in ciidanku uu hal family yahay, siyaasaddana in laydinkugu jiro oo aan loogu jirin qabiil. Maantay xafladaha aan aad baan anugu ma jecli xafladaha inaan ka qayb galo, laakiin saraakiishii ciidamada oo loogu xafladaynayo inay aqoon kororsigooda inay wax u soo barteen ee dalkan difaaciisa in laga soo qayb galo farxad gaar ay noo tahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan ka soo qaybgalka munaasabaddana way mahadsan tahay. Saraakiisha dhiggiisana waxaan leeyahay xilka waa la iska qaadaa, laakiin aqoonta la iskama qaado. Sida xilalka loo raadiyo, aqoon kororsigaa loo raadiyo. Waxaan leeyahay marka sideedaba korneylka qofku hadduu gaashaanla sare yahay wuxuu jecel yahay in gaashaanla sare la yidhaah. Janankana qofku hadduu sarreeyo gaas yahay wuxuu jecel yahay in la yidhaahdo sarreeyo gaas. Waa derajada qaybsanta. Marka waxaan leenahay gaashaanla sare Cumar Cabdiraxmaan, garabkaagu waa buuxaa maantay. Sareeyaashii ciidamada dalkan oo dhanaa kula jooga, saraakiishii kala duwanada ciidamada dalkaana kula joogo, siyaasiyiintii oo annaga aan ka joogno, laakiin ayna keentay ciidanimaana keentay. Waxaan leeyahay marka soo dhowow, waanu ku faraxsannahay horumarka aad gaartay. Ciidamada dalkeenuna waajibaadku waa u qaybsan yahay, laakiin dhan weliba cillad ayaa naga haysataa, ay ugu horreyso kooxaha argixisada ah ee dalkan ku soo duulay ee dhibaatada ah. Waa ay sahlan tahay cadow dibadda in la iska difaaco, laakiin cadow gudaha ah oo cadow dibadda ah ku daaban ayaa dhibaato inagu haya. Marka kaasaa inooga baahnaa caqligeenna iyo cilmigeenna iyo xooggeenna inaan isugu geyno, inaan dalkeenna ka difaacanno. Qof weliba marka inuu caqiidadaas inuu xambaarsanaado oo uu aamino inuusan qoys ahayn, uusan tiim ahayn, ou yahay u taagan yahay jiritaanka dalkan iyo dadkan. Dalaan ciidan lahaynu dal maaha. Waxaan leeyahay marka dhammaan saraakiisha iyo sareeyaasha meesha fadhida waa mahadsantihiin. Sareeyaasha iyo saraakiisha la soo qalin jebiyey Corneyl Cumar Cabdiraxmaanna oo ugu horreeya jananka Jenaraal Kafow, waxaan leeyahay iyagana.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.